Wafdigan ka socotay dalka Maraykanka, gaar ahaana Koongareeska waddankaasi ee socdaalka ku joogtay Somaliland, intii ay magaalada Berbera ay kormeerka ku maraayeen, waxay sidoo kale ay booqdeen taliska ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, oo halkaasi uu ku soo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Axmed Hurre Hariye, iyo saraakiisha ee saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil. Waxaana sharaxaad laga siiyey habka uu ciidanku u shaqeeyo iyo weliba waxyaabaha uu qabsaday 30kii sanne ee u dambeeyey. Waxay socdaal ay ku mareen qeybaha kala duwan ee saldhigga ciidanka iyo dekedda magaalada Berbera, iyagoo sidoo kalena booqday xeebta magaalada Berbera. Taliyaha ayaa sharaxaad dheeraada halkaasi ka siiyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr Ciise Kayd, oo isaguna wafdiga garwadeen ka ahaa intii ay socdaalka ku maraayeen magaalada Berbera, ayaa si guud uga warbixiyey horumarka ay Somaliland gaadhay 30kii sanne ee u dambeeyey, gaar ahaana dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo horumarkaba. Waxa uu wasiirku uu si guud ugu sharaxay dekedda magaalada Berbera iyo horumarka ay samaynaysay sannadadii ugu dambeeyey. Waxa sidoo kale wafdigana ay intii ay magaalada Berbera ay ku sugnaayeen ay kormeer ku soo mareen degmada magaalada Berbera iyo kale goobo kale oo muhiim ah oo ku yaala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.